أحبك مثلما أنت، أحبك كيفما كنت، ومهما كان مهما صار، أنت حبيبتي، أنت زوجتي، أنت حبيبتي، أنت. أحبك مثلما أنت، أحبك كيفما كنت، ومهما كان مهما صار، أنت حبيبتي، أنت.
نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح لهذه الأمة وجاهد في سبيل ربه حتى أتاه اليقين من رب العالمين. أما بعد، أيها الإخوة وأيها الأخوات، زاد الأتقياء من وصايا خاتم الأنبياء waa taxanihii noo soo socday kana bixi jiray qolka duruus ashabaka alcankabuutiya qaybta baaltooga. Waana xalaqadani waa xalaqadii tobnaad. Maanta waa Isniin, waa 10-kii Rabiicu Alawal 1434-tii hijrada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waafaqsan 22-kii bishii koowaad 2013-ka. Cinwaanka kelimadu waa "Istawsuu binnisaa'i khayran", ragow dumarka khayr u dardaarma. Waa xadiid qayb ama gobol ka mida xadiid dheer oo ka mida axaadiida rasuulkeenna ayaan ciwaan ka dhiganay sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam, taas oo lagula dardaarmaya ragga. Ee ragga lala dardaarmayana sahay iyo zaad ooma wada qaadanayaan, ilaa dad baa u qaadan doona, laakiin dad baa sahay u qaadan doona dardaaranka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Su-aasha da'da weyn waxay tahay ee in la isweydiiyo mudan, yaa tura talow dadka ragga dardaarankan loo dardaarmay, dardaaranka raggan loo dardaarmay, dardaarankan ma ka faa'iidaysanayaan oo dardaaranka Nebi Moxamed ma qaadanayaan sala Allahu calayhi wasalam ee ku aadan dumarka in wanaag loo dardaarmo? Waxaan arki doonaa biidni Illahi subxaana wa tacaala min khilaali daqaa'iqan soo socdaa bal kelimaadka la doonayo inay meesha ay ka muuqato. Walaa gharaaba, wax lala yaaba ma aha ciwaankan hadda aanu sheegnay, anna rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam kaana kathiira maa yuusii binnisaa, in badan buu Nabigu u dardaarmi jiray dumarka. Haddaba arrinta dumarka in xoogga la saaraa caammatan waxay ka mid ahayd dardaaranadii Nabiga sala Allahu calayhi wa aalih wasalam. Arrinkaasna wuxuu ku tusinayaa takriimu lmar'ati fi lislaam, inuu gaadhay darajada islaamku gabadha inuu meeshuu gaadhsiiyey, balaqat fiihi mansilatan caaliya, darajo aad iyo aad u sarraysa buu islaamku geeyey gabadha, taasoo ummad ama diin ka horraysay diinteenna islaamka ayna gaadhsiinin, ama ma ahna cid kasta oo maanta xadaarad iyo horumar iyo taqadum iyo xuquuqulmar'a iyo maxaa la yidhahdaa xaq baanu bixinaynaa sheegata inayna gaadhin baa walaa shaka fii dalika. Nusuusta ku soo aroortay dumarka culummadu way qaybiyaan, saddex baa loo qaybiyaa, laakiin laba un baan ku soo aruurinaynaa. Waa marka koowaade qayb Dumarka ayay darajaadkooda kor ugu qaadaysaa. Laakiin qayb ka mida waa xuquuqda iyo waajibaadka fii asli shariica inay ka siman yihiin ragga iyo dumarka. Taasi waa masalo asala wey, oo haddii uu nas yimaado qur'aani ah ama xadiid ah, haada nasu asal waa caam ilaa maa khasa daliil, ilaa waxa uu daliil uu khaas yeelay ma ahane. Walidaalika baa qur'aanka waxaad arkaysaa: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxiyannahu xayaatan dayibatan walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Inuu rabbigeen tabaaraka wa tacaala uu leeyahay qofka camal saalixa, qofka camal fala, camal saalixa, man camila saalixan, camalka saalixana laba sharti buu wataa: ikhlaas iyo alle dartii, iyo mutaabaco oo in nabiga lagaga dayda ah sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa labadii cunsur ama labadii jinsin baa la sheegay, min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min. Idan aslu tashriic waxaa weeyaan ragga iyo dumarku waa ay ka siman yihiin xagga takaaliifta iyo cibaadada iyo sharciga, ila maa khasa daliil. Waman yacmal min alsaalixaati min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min faulaa'ika yadkhuluuna aljannata walaa yudlamuuna naqiiran. Oo aayaddaasna macnahaasay tilmaamaysaa, waman yacmal min alsaalixaati min dakarin aw unthaa. Idan rag iyo dumarba cibaadada waa laga doonayaa, takliifkuna markaa waa ku dhacayaa. Kadib baa ballanqaadka Ilaahay u ballanqaaday subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah: faاstajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw unthaa. Ayadana waa awaakhirka suuratu Aala Cimraan. Walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar wacaashiruuhunna bilmacruuf fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shay'an faaatuuhunna ujuurahunna fariida kulu dalika waaatuuhu min maali aladii aataakum famsik bimacruufin aw tasriixun biixsaanin. Aayaadkaasoo dhan Ilahi wuxuu yihi faimsaakun dheh, faimsaakun bimacruufin, aayadda qur-aanka, faimsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Kullu aayaadka aan soo aqrinay waa jumal tilmaamaya Ilaahay booska u dhigay gabadha muslimadda ah iyo xuquuqda markaa laga doonayo. Nabigeenu sala allahu alay wasalam waxa uu leeyahay: inama annisaa'u shaqaa'iqu arijaal, yacni sidoodaba dumarku waa ragga qayb ka mida weeye. Walidaalika baa nebigu yidhi: ma karaameeyo ilaa kariim, ma karaameeyo dumarka ilaa nin kariim aho wanaagsan mooyeen, ma ihaanaysa ilaa la'iim, ilaa nin liito oo xun unbaa ihaanaysa dumarka. Idan qiimaha iyo sharafta ayaa gabdhaha loo yeelay. Idan nabigeenu sala allahu calayhi wasalam maanta hadalku wuxuu ku socdaa ragga. Waxa weeyaan zaadka iyo sahayda la doonayo ragga inay qaataan oo ah dardaaranka nabiga sala allahu calayh wasalam: istawsuu binnisaa'i khayra. Dalla annabiyu ummatahu, nabigu ummaddiisa wuxuu tusay ilaa maa tanbagii an takuuna calayhi alcishratu azawjiya, waxa la doonayo dhaqan wanaagga dumarka in lagula dhaqmo biqowlih ayuu ku tusay nabiga hadalkiisa, kamaa dallahum calaa dalika bificlihi sal ly slam, sida ficilka nabigaba uu nabigu oogu tusay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah maa akhrajahu shaykhaan min xadiidi Abi Hurayrata ana radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: istawsuu binnisaa'i khayra. Oo ciwaanka kelimadeenna ah, war dumarka ragow istawsuu, maxaa yeele walamru istawsuu wa amar, waalamru yaqtadi alwujuub cinda alusuuliyiin. Cilmiga la yidhaha cilmu lusuul ama usuuliyiinta, waa amarku asal wuxuu keenaa wujuub ilaa in la helo qariino ka leexinaysa mooyeen. Hadii qaacida usuuliya. Waxaa leenahay marka ragga anigu aan ku jiro, istawsuu waa amar, waalamru yaqtadi alwujuub. War u dardaarma binnisaa'i khayran buu nabigu yidhi. Khayrantu waa nakira, khayrku in noocu doono ha noqdo. Markaasuu nabigu raaciyo yidhi: fa ina almar'ata khuliqat min dilacin, haweenayda min dilacin, feedh baa laga abuuray qalloocan. Wa ina acwaja maa fi dilaci aclaah, feedha qallooceeda Meesha lagaga tilmaama waa meesha ugu sarraysa, yacni wa ina acwaja maa fi dalac aclaah. Idan feedha ugu sarraysa ayaa qalloocan. Fa in dahabta tuqiimuhu kasarta, haddaad damacdo inaad toosiso waad jebinaysaa. Wa in taragtahu, haddaad iska daysana qallooca iskama beddelayso. Haddaba nabigeenna dhegaysta calayhi asalaatu wassalaam, fastawsuu binnisaa'i khayraa. Riwaayo Muslim wuxuu leeyahay, wain dahabta tuqiimuhaa kasartaha wa kasruhaa talaaquha. Haddaad damacdo inaad toosiso waad jebinaysaa, jebitaankeeduna waa furitaanka. Fandur kayfa jamaca annabiyu bayna alwasiyati bihinna wa bayaani xaqiiqatihinna. Nin yaho, waxaad fiirisaa nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam sida uu nabigu kuugu kulmiyo u jamciyey mar in ayaga laguu dardaarmoo lagu yidhaahdo ilaali, oo istawsuu binnisaa'i khayran ilaali, oo waxaa weeyaan zaad iyo sahaybay kuu tahaye ilaali, oo dardaaranka Nabi Maxamed qaada nin yahu ilaali qofka dumarka ah. Marra waxaa la rabaa in laguu sheego xaqiiqadeeda iyo waxay ka abuuran tahay iyo nooca ay tahay. Limaada? Liyakuuna dalika adcaa ilaa qubuuli wasiyati, si aad dardaaranka nabiga si dhaba ugu qaadato. Haddii lagu yidhahdo shaksiga noocaas buu u eg yahay, haddana ilaali, haddee waad ilaalinaysaa. Feer qalloocan ilaali baa lagu yidhi, marka waa inaad ilaaliso. Fa inna min alwaajibi cala alrajuli an yasbira calayha. Marka waxaa waajiba marka inuu ku sabro oo u sabro qofka dumarka ah. Hadduu isku dayo inuu toosiyana, walaa shakka, oo dariiqa saxdaa ku toosiyo, waxaa weeyaan waxay ku taagnaanaysaa wixii lagu abuuray, wixii lagu abuuray bay ku taagnaanaysaa. Waa midkuu shaacirku lahaa: hiya adilacu alcawjaa lasta tuqiimuha, alaa ina taqwiima adaluuci inkisaaruha. Shaacirku waa kii yidhi, war feedha qalloocani ha isku dayin inaad toosiso, maxaa yeelay toositaankeedu waa inaad jebiso. Mid kale ayaa yidhi: wamukallafu alashyaa'i gayru tibaaciha mutatallibun bilmaa'i jadwata naari. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam in badan buu ku soo celceliyey wasiyadan, kamaa jaa'at fii khudbati xajati alwadaac. Nabiga sala allahu calayh wasalam khudbadii la dhihi jiray khudbatu xajati alwadaac, xataa nabigu waa ku celiyey sala allahu calayh wasalam. Weliba afrada laha jaaniban kabiiran min khudbatihi alcadiima, qayb gooni ah buu oga sameeyey: alaa wastawsuu binnisaa'i khayra fainahuna cawaanun ay asiiraatun cindakum laysa tamlikuuna shayan gayra dalik, alaa in ila aakhirihi, ila an yatiina bifaaxishatin mubayina, fain facalna dalika fahjuruuhuna fi lmadaajici, ilaa axaadiisa uu nabigu maalinta uu ku sheegay gabdhaha muslimaadka ah uu u dardaarmayey nabigu sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Waxaan rabaa, ayuha alikhwa, inaan idhaahdo, nacam, ninku inuu u dardaarmo xaaskiisa waa wax loo baahan yahay. 10 qodob ayaan soo gudbinayaa, 10 qodob ayaan rabaa inaan tilmaamo, ayuha alikhwa. 10-kaa qodob macnahoodu waa maxay? 10-kaa qodobi waa waalid la dardaarmaya wiilkiisa, xaaskiisana kala dardaarmaya. Xaaskiisa wuxuu leeyahay: wiilkaygiyow, xaaskaagu waa nooca, waa nooca, waa inaad oola dhaqantaa. 10-kaa qodob baan marka soo aruurinayaa si ay kelimadeennu halkaa ugu duuduubnaato, insha allahu tacaala, baan ugu soo koobno. Wuxuu leeyahay: wacaashiruuhuna bilmacruuf, istawsuu binnisaa'i khayran. Wuxuu leeyahay: wiilkaygiyow, ma gaadhi kartid sacaado iyo liibaan gurigaaga, inaad sacaado iyo liibaan ugu noolaato ma gaadhi kartid ilaa 10 arrimood inaad ilaalisa ma ahane. Hadda 10-kii baan rabnaa raggu inay qortaan. Marka 10-kaa arrimood ayaan doonaynaa marka in la qortoo la fahmo. Midda koowaad wuxuu leeyahay, haweenka waxaa lagu abuuray oy ku tilmaaman yihiin, arag sida dumarka loo ilaalinayo oo shareecadeennu u ilaalinayso. Dumarku mar walba waxay jecel yihiin altasriixu bilxub, in ay ayaduna kuu caddaysato Adigana aad u caddaysato, aad u caddaysa inaad jeceshahay. Haddaba mar hadday arrintu saas tahay, falaa tabkhal calaa zawjatika bidaalika, xaaskaaga ha kala bakhaylin inaad u muujiso inaad jeceshahay. Ara dardaaranka nabigu noo dardaarmayo haweenka, ragga mas-uuliyadda saaran, ragga dardaaranka la siinayo: falaa tabkhal calaa zawjatika bidaalika, xaaskaaga ha kala bakhaylin arrinka asaga ah. Haddaad kala bakhaysho, soo ma aha, jacalat baynaka wa baynaha xijaaban min aljafwa wa naqsan fi lmawadda. Adiga iyo ayada dhexdiinna waxaa dhici doona inaad isgoysaan, jafwa, inay xubbiga iyo jacaylkii aad guriga ugu noolaan kari weydo. Idan qodobka koowaad muxuu yahay, ayuha alikhwa? Qodobka koowaad waa inay ninku u muujiyo xaaskiisa xubbi iyo jacayl iyo ixtiraam. Taasna waxaa laga soo qaadan istawsuu binnisaa'i khayraa. Qodobka labaad, haweenku waxay mar walba nacaan buu yidhi, wuu la dardaarmayaa, fa ina nisaa'a yakrahna alrajula ashadiida alxaazim. Haweenku ninka ad adag way nacaan, ma jeclo ninka ad adag ee qaqallafsan ee kakan ee awaamirta socdo ah, ma ay jeclo. Laakiin maxay jecel yihiin dumarku? Waxay jecel yihiin ninka daciifka ah ee jilicsan ee sida rumuud kontaroolka kolba dhinac loo jiidan karo, kaasay mar walba jecel yihiin. Haddaba marka dabeecaddii dumarka mar hadduu baray, wuxuu rabaa inuu dhaho fajcal likulli sifatin makaanaha buu yidhi. Marka yacni labadaa arrimood u dhaxee oo bayna ashiddati waalliin, adayg iyo jileec u dhaxee, oo waa maxay? Meesha ku habboon inaad jilicsinaatana jilicsanow, meesha ku habboon inaad adkaatana adkow. Markaasaa la doonaya, waayo sifadaa horena waa sifo ay qofkii kugu nacayso, sifadan dambena reer kuguma dhaqmayo. Nin la jiidanayoo jilicsan oo kolba dhinac sidii haraggii loo jiidanayo iyo gogashii, haddee reer ma dhaqi karo. Nin asaga dhanba asadun calaya, aniga libaax bu igu yahay, dagaalka marka la galana waa garanuug oo kale, maxaa la yidhahda baasha la yidhahdo nacaamada oo kale, ma aha, taana reer kuma dhaqmayo sida gabadhaa tidhi oo kale. Laakiin reerku seebu ku dhaqmi karaa oo gabadha xaqeeda iyo dardaarankeeda dhabta loo siin karaa? Inaad nin adag noqoto, Xaazim ah meesha loo baahan yahay, inaad nin jilicsan noqoto meesha loo baahan yahay. Muxuu yidhi? Fajcal likulli sifatin makaanaha fa inahu adcaa lilxubbi wa ajlabu liltuma'niinati. Bi arrinkaa labada inaad kulmiso ayaa mudan buu yidhi, ina xubbi iyo jacaylla meeshaa ka dhasho, sida oo kale tuma'niin iyo deganaan iyo xasillooni iyo raaxo gurigana inay soo jiidato oy halka ay ka dhacdo. Idan qodobka labaadna maxaanu nidhi? Ragga waxaa laga doonayaa istawsuu binnisaa'i khayran marka la leeyahay, gabadhani waa jawhar eh, jawharta meel wanaagsanna inaad dhigto, meel xunna inaadan dhigin. Yacni meel wanaagsan inaad dhigto ayaa lagaaga dooni. Marka muxuu yidhi? Waxaad kula dhaqantaa bayna ashiddati walliin, makaanka iyo booska loo baahan yahayna adayg, booska loo baahan yahayna jileec. Midda kale wuxuu leeyahay fa ina dumarku raggooda waxay ka jecel yihiin sida ay inay ku arkaan sida ay ragguba u jecel yihiin dumarkooda inay ku arkaan. Maxaa ka mida buu yidhi? Wuxuu yidhi min tiibi alkalaam wa xusni almandar wa nadaafati althiyaabi wa tiibi alraa'ixa, fakun fii kulli axwaalika kadalika. Wuxuu leeyahay adu waxaad jeceshahay xaaskaaga hadal macaan iyo aragti qurux badan iyo dhar nadaafad badan iyo caraf wanaagsan. Haddaba xaaladdaasi adigu aad jeceshahay, adiguna ha kaa aragto. Yani haweenaydu noocaasay jecesha. Istawsuu binnisaa'i khayran ma aha, innagu waxaanu marar badan u fahamnaa istawsuu binnisaa'i khayran macno kale, laakiin macno ballaadhan bay shareecadu noo tilmaamaysaa. Waana macaanidan hadda aan fasirayno in loo fahmo qofkan dumarka ah waxa qalbigeeda wanaagga iyo sharafta gelinaya.
Waxaad ka fogaataa, ayuu leeyahay, inaad ugu soo dhowaato xaaskaaga adigoo labis xun qaba ama aan nadaafad lahayn inaad u soo dhowaato iska ilaali. Maxaa dhacay? Xataa hadday ku soo dhowayso ayadoo ku nacaysay ku soo dhowaynaysaa. Fa innaka idaa facalta, haddaad arrinkaa aad samaysaaye, qalbigeedu wuu kaa cararayaa. Hadday doonto ha ku ateecdee, laakiin jidhkeedu hadduu ku ateeco oo jidhkeeda ay ku siiso, qalbigeedu kuma oggolo. Idan markaan leenahay wacaashiruhunna bilmacruuf oo dardaarankaa ragga la siinayo, dhaqan wanaagga noocaas baa la yidhaahdaa, dhaqan wanaagga noocaas baa la yidhaahdaa. Qodobka kale wuxuu leeyahay gabadhu ama xaasku guriga waxay ka tahay boqorad. Habeenka la aroosayey soo kursi dheer laguma fadhiisinin, yacni soo sharax badan lama samaynin. Gabadhu guriga waxay ka tahay melika, boqorad bay ka tahay. Haddaba waa inaad dareensiiso inay boqorad gurigeeda iyo kursigeeda ku fadhida inay tahay. Waa inaad dareensiiso inay carshigeedii ku fadhido, sidii gabadhii Balqiise la dhihi jiray ee Yeman xukumi jirtay ay carshigeeda ugu fadhiday. Waa inaad ogaato oo dareensiiso oo ay ku tala gasho ayadana inay carshigaa ku fadhido, inay sayid ka tahay, sayida inay guriga ay ka tahay. Waa inaad ogeysiisaa. Hadday arrintaasi gabadha aad ka dhoobayso oo aad ka carqaladayso oo guriga inay ku joogto aad u tusto qof shaqaale ah keli ah, jikadana kuu gasha, gogosha markaad u baahan tahay inaad u yeedhato faqad, oo aadan u sheekaynin, oo aadan farax gelinin, oo aadan la ciyaarin, oo aadan xuquuqdeeda siinin, oo aadan ixtiraamin, oo inay boqoro tahay aadan dareensiinin, oo hadalkeeda marar badan aadan qaadanin, oo aadan u qoslin, oodan qaraabadeeda jeclaanin, oo aadan deriskeeda iyo dadka saaxiibaday jeceshay aadan jeclaanin, gabadhi ma dareemayso inay boqoro tahay. Saa daraaddeed waad ka calwisay noloshii. Sax, haddaad arrinkaa aad samaysaay, horta boqortooyadii baad ka siibtay oo inqilaab baa dhacay. Kadibna waxay isu beddelaysaa cadaawad. Boqortooyo aad gabadhi ku haysato ayaa meeshii ka soo baxaysa. Gabadhu marka waa inay dareentay inay boqorad ay ka tahay guriga bimacna alkelima, laakiin boqoradda oo wasiirka arrimaha gudaha inay tahay waa inaad dareensiisaa. Saa daraaddeed guriga waxa ka dhacaya iyo guriga sida loo kala beddelayo iyo guriga waxa laga cunayo, waxaasoo dhan waa inay qalbi wanaagsan ay ku maamulan karto gabadha ayada ah noocaasi. Hadda ereygaa waa erey gaaban, laakiin waa erey macno daqiiq ah, waa erey macno qodan oo ballaaran leh. In badan oo ka mid ah raggeenna Soomaaliyeed hadday si saxa u fahmi lahaayeenna, gabdho reero badan ayna naga dumeen. Laakiin markii gabadhii nooc kaleba gurigii ay loo arko ama ayadiiba ay u aragto, waxaa weeyaan gurigii waa dumayaa. Marka dumarku waa inaan dardaarankaa nabiga qaadanno calayhi asalaatu wassalaam. Rag haddaana ragow, istawsuu binnisaa'i khayran, war haweenka khayr kula dardaarma. Macnaha ballaaran baa ka dhalanaya, macnaha ballaaran ayaa ka dhalanaya. Qodobka kale, haweenaydu mar walba waxay jeceshahay ninkeeda inay kasbato iyo ehelkiisaba, ninkeeda iyo ehelkiisaba inay kasbato. Sida oo kale siday saa u jeceshahay, waa inaad gabadha ayadana ehelkeeda iyo ayadaba aad kasbataa. Waa inaad derajada ku habboon oo ay leedahay marka waa inaad dhigtaa, saasuu rabaa inuu ku yidhaahdo. Qodobka kale wuu u tilmaamaye, wuxuu yidhi: fa ina almar'ata khuliqat min dalacin acwaj, haweenayda feer qalloocan baa laga abuuray. Markaasuu yidhi: wahada siru ljamaal, wa hada siru ljamaali fiiha. Wuxuu yidhi waa qurux qarsoon buy, ma aha arrintan inay tahay arrin ceeba ma aha. Soomayda arkin bahalladan la yidhaahdo xirribaha, bahallada korreeye sunniyaha la yidhaahdo ee indhaha ka korreeya, sida qaansadii bay saa u qalloocaan, waana qurux.
Ma ceeb bay u leedahay dayaxu markuu bishu markay bilato? Waad aragtaan, way qalloocdaa, waana qurux. Bishu ma kula foolxun tahay markay dhalato oo ay soo baxdo inay qalloocdo? Ma kula foolxun tahay? Iyo markay sii dhammaanayso, iyo qorraxdu markay mararka qaarkood ay soo baxayso ama sii dhacayso. Xijibaha xirribaha adiga ee sunniyaha adiga indhaha ka korreeya ma kula foolxun yihiin? Way qalloocsan yihiine. Ma dhihi kartaa ceeb baa igu yaalla? Bal haddaad xiirto, nabigu waaba lacnaday, maxaa yeelay foolxumaad ku soo baxaysaa. Waxaan leenahay marka sida ay xaajibtu ay u qalloocdo, ziine iyo quruxna ay u tahay qarsoon ama tu muuqataba, gabadhu in feedh qalloocan laga abuuray ma aha macnaheedu inay ceeb leedahay, ma aha. Waa inaad noocaa uu qofku u fahmaa. Waa qof mukallaf oo Ilaahay subxaana wa tacaala waajibaad laga rabo weeyaan. Taasna waa inaad ogaato. Muxuu rabaa inuu dhaho? Gabadhan kula nool cudurkaas bay leedahaye ogow, ceebna kuma aha. Rabbi baa saa u abuuraye ogow, ceebna kuma aha. Saa daraaddeed waa inaad ogu sabarto ood ogu dulqaadato, ee wax badan baa ku imaanaya. Wuxuu kale uu yidhi dardaaranka ragga lala dardaarmayo, istawsuu binnisaa'i khayran, kana mid ah dhaxalka nabigu uu oga tegay ragga sala allahu calayhi wasalam, kana mid ah xurmada iyo takriimka gabadha muslimadda ah Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi: fa ina annisaa'a jubilla calaa kufri alcashiir wa juxdaani almacruuf. Haweenka waxaa lagu tabeeceeyey nicmada loo galay. Sidaa daraaddeed baa mid ka mid ah haddaad wanaag u samaysa marar badan, waxaa laga yaabaa mar haddaad khalad gasho inay wixii hore arki weydo, inay wixii hore arki weydo. Waa lagu sii barayaaye ogow. Haddaba arrintaayayna kugu xumbaarin akhlaaqda gabadha ku dabeecaysan inaad nacdo, yayna kugu xumbaarin. Maxaa yeelay fa innaki in karihti minhaa haada alkhuluq, haddaad akhlaaqda noocaasaa ku nacdo, waxaa laga yaabaa inaad dhaqan kaloo ka wanaagsan aad ku jeclaato. Sax siduu nabigu yidhi sal ly slam uu yidhi: laa yufrig mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan radiya minha aakhar, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Marka akhlaaqda waa lagu sii barayaa. Waxay ka dhigan tahay in la leeyahay ragow saaad u dhan tihiin, haweenkanaad mas-uulka ka tihiin, feedh qalloocan baa laga abuuray ee ogaada. Haweenkan aad mas-uulka ka tihiin waxaad ogaataan nicmo badan oo loo galay hal dhibaatoo ku dhacday bay ku iloobaan. Haddaba akhlaaqdaas baa ku dabeecaysana sii ogow, ee reerka ha iska duminina, hayso oo ugu sabar oo ugu dulqaado. Wuxuu kaloo leeyahay oo ragga la rabaa in loo dardaarmo loona sheego oo istawsuu binnisaa'i khayran, fa ina almar'ata tamuru bixaalaatin min aldacfi aljasadiyi waaltacabi alnafsiy. Gabadhu waxay soo martaa xaalado jidhkeedu tabaryari uu ku dhacayo ama nafteedu daal ay dareemayso. Arrinkaa waa la yaqaanaa. Xataa ina Allaha subxaanahu asqata canha majmuucata min alfaraa'id alatii iftaradaha Allahu subxaanahu wa tacaala. Yacni waajibaadkii Ilaahay dusha ka saaray ayaaba laga riday. Tusaale waxaad ka soo qaataa, Alla wuxuu ka riday salaada nihaa'iyan gabadhu fii xaalati alxaydi wa fatrati annifaas, xaaladda gabadhu ayna daahirka ahayn iyo xaaladda ay dhiigga umusha u fadhido nihaa'iyan. Waxaa weeyaan salaaddii waaba laga daayeyba, waana loo dibdhigay. Hadduu soonka iyadoo sooman arrintaa ku timaadana dib baa loogu dhigo. Waxaa la yidhi waad soomi kartaa waktiga maxay caafimaad intaad hesho aad caadi soo noqoto. Haddaba su-aasha la rabo ragga waxaa la rabaa in la baro istawsuu binnisaa'i khayran. Ragow, waxaa la rabaa in la idiin sheego oo laydin fahamsiiyo oo la xaalaad bay martaa jidhkeedu isbeddelayo oo ilmo laga abuurayo oo ay wallac noqonayso, xaamilo ay noqonayso, ay faraha ku kacayso, mar ay umul tahay iyo mar ay caado u fadhido. Haddaba mar hadday intaasoo xaalo Oo gabadha jidhkeeda la xidhiidha ay marto, horta sii ogow, ku dhaqaalee oo arrinta ugu sabaro, ugu dulqaado. Haddiiba gabadhaasi Ilaahay u cudur daaray oo salaaddii waajibka ahaa lagaba ridayba oo xataa soo qalle aan lagu dhihin, ka waran xaaladdaa iyo isbeddeladaasi ku dhacaya? Haddaad adigu intaad garan weydo gabadhii markay wax yar isdaba martaba xaalado ay ku jirta daraaddeed adad hal dalqad baa iga furanta. Ragga marka waxaa leeyahay macnaha istawsuu binnisaa'i khayran, macnaha ballaadhan baa ku jire. Raggu marka waa inay fahmaanoo fakun macaha fii haadihi alaxwaali rabbaaniya, xaaladaha ay gabadhu noocaa u maraysaay mid amarka Rabbi fulinaya noqo oo siduu Ilaahayba waajibaadka ooga riday adiguna u khafiifi. Ay fakamaa khafafa Allahu tacaala canha faraa'idahu an tukhafifa canha, yacni siduu Ilaahay waajibaadkaba ooga riday adiguna waa inaad ooga riddo oo waxaad u qaban karto inaadan kala hagranin, aadan ka hagranin baa la doonayaa. Walidaalika nabigu sala allahu calayhi wasalam sidii aanu in badan aan ku soo celcelinay, in badan buu ku soo celiyey nabi sal ly slam, ina min akmali almu'miniina iimaanan. Fiiri, raggii baa la rabaa inay dhaxalka nabiga qaataan, raggii baa la rabaa inay wasiyada iyo dardaaranka nabiga zaadi isahay ka dhigtaan, haweenkii baa la rabaa in la muujiyo inay karaamo iyo sharaf leeyihiin. Ila arka xadiidkan marka, ina min akmali almu'miniina iimaanan, iimaanka ninka ugu iimaan badani axsanuhum khuluqan, waa ninka ugu dhaqan wanaagsano, wa altafuhum biahlihi, xaaskiisana ugu turitaan badan. Arrintaa waxaa xoojinaya xadiidkuu nabigu yidhi khayrukum khayrukum liahlihi, ragow siaad u dhan tihiin ninka idinku khayr badani waa midka ehelkiisa ugu khayr badan. Khalaas, masaladu marra iimaan baa lagu xidhay, marra Khayre ayaa lagu xidhay, marna akhyaarnimo ayaa lagu xidhay. Khayrukum, ragow siaad u dhan tihiin midka idinku darajada badan ee Ilaahay agtiisa idinku dhow ee idinku khayr badani ee idinku fiicani ee idinku iimaan badani waa midka ehelkiisa ugu khayr badan. Markaasuu nabigu yidhi sala allah alay wasalam, wa ana khayrukum liahlii, haddaba anugu anigaa idin ugu khayr badan, aniguna waxaanahay midka ragguu ku jiraa nabigu sal ly slam sooma, aniguna waxaanahay ragow midkiina ragoo dhan markii laisku soo daro midka goorida ooga baxaya ee idinku khayr badan baan ahay. Maxaa yeelay ehelkayga ayaan ugu khayr badnahay, ehelkayga ayaan ilaaliyaa buu nabigu inuu leeyahay sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Ara'aytum ayuha alrijaal, ara'aytum ayuha alikhwa, qiimaha iyo sharafta Ilaahay uu noo dardaarmay inaan gabadha muslimadda aan siino oo mucaasharada wanaagsana. Haddii haweenka nabiga siduu nabigu ula dhaqmi jiray raxmadda iyo ra'fadda iyo turidda iyo maxaa la yidhahda axwaalaha kala duwan, xadith walaa xaraj, ka sheekee. Qur'aanka in fara badan ayuu Alla oga warramayaa subxaanahu jala wacala, axaadiida rasuulkana waa sidoo kale sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Haddaba wacaashiruuhunna bilmacruuf iyo aayaddii aan soo marray oo ahayd Alla yidhi subxaanahu jala wacalaa, aayadda nabigu sal ly slam istawsuu binnisaa'i khayran, haddaba dumarka khayr u dardaarma. Gebagabada kelimadu ayuha alaxiba wa ayuha alikhwa, haddaba maadaamay shareecadeennu halkaa dhigtay gabadha muslimadda ah, yaa kale oo noo dardaarmaya dumarka inaan wanaajinno? Ii sheega, ma reer galbeedka magaaladaa noo sheegi dumarka sida loola dhaqmi lahaa? Shareecadeennu halkaasayba dhigtay. Si kooban baan rabaa inaan idiin fahamsiiyo. Qabla alislaam gabadha xaggee bay joogtay? Waa la duugi jiray ayadoo nool, dhaxalka lama siin jirin oo waxba lagama siin jirin. Agoon hadday tahayna lamaba guursan jirin ilaa nin xoolaheedii iyo ayada isku darsada inuu guursado ma ahane. Taariikhda ayaa noo qortay.
Oo Qur'aanka ayaa nooga sheekeeyey. Laakiin Islaamku markuu yimid, gabadha qaabkee buu sharcigu oola tacaamulay? Billaahi calaykum, Qur'aankaa noo sheegay sida sharcigu meeshuu dhigay gabadha, gabadha meesha uu sharcigu dhigay. Aan si kooban u soo dulmaro. Nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam wuxuu yidhi: man acaala jaariyatayni ana wa huwa fi ljannati ka haatayni. Buy intuu fartan la yidhahdo farmurugsatada iyo fardhaxada intuu taagay ayuu yidhi: laba gabdhood qofka koriya, aniga iyo asaga jannada intaasaanu isu jiraa, deris baan ku nahay. Maxay tahay taa macnaheedu? Waa qiimo gabadha la siinayo. Kaba soo bood, kaba soo bood, gabadhoo soo weynaatay imow. Gabadha hadday soo weynaato oo ay jawhar tahay oo aabbaheed uu gacanta ku hayo, waxaa in badan shareecadu ay ka hadashay: war gabadhani markay gacanta aabbaheed ka baxayso, talow gacanta kale lagu aamini kara waa noocee? Oo fiirso, talow gacanta labaadee lagu aamini karo waa tee? Markaasay shareecadu tidhi: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqah fazawijuuhu. Hadday idin yimaadaan dad diin iyo akhlaaq isku darsaday, war magiciin jiriyo kaas gabadha ku Aamina. Oo maxaa diin iyo akhlaaq loogu aaminay? Maxaa yeelay diintu waa midda gabadha xaqa siisay, diintu waa midda gabadha ka soo saartay ayadoo nool in la duugo, u soo saartay inay tahay qof shakhsiyad leh oo addoona oo xurmo iyo xushmad leh. Marka diin unbaa gabadhan ilaalinaysa, diintaana waa diinta Islaamka. Akhlaaqdu waa maxay? Sidii guriga loo dhaqmi lahaabay tilmaamaysaa. Haddii nin diin leh oon akhlaaq lahayn gabadh loo guuriyo, reerka gabadhaasi nolol fiican kuma degayso. Gabadhuna waa sida oo kale, labadaa ma kala hadhaan. Dadka qaar baa waxay moodi nin kastoo diin leh inuu akhlaaq fiican leeyahay. Sidaas arrinku ma aha. Diinta iyo akhlaaqdu, inkastoo ay diintu wax badan akhlaaqda ka qayb qaadato oo qofka isbeddeli karo, haddana akhlaaqdu waa shay, diintuna waa shay, kii isku darsadana waa alxamdu lilah. Walidaalika baa waxaad arki nin diin leh ood akhlaaqdiisa aadan ag joogi karin, iyo nimaan diin badan lahayn oo iska caamo guuda oo sida uu dumarka u dhaqan iyo sida uu wax u kala maamuli aad markaa aada la yaabayso. Sidaa daraaddeed waxaa weeyaan gabadhi waxaa la rabaa in loo dhiibo nin akhlaaq leh, nin akhlaaq leh in loo dhiibaa la rabaa. Taa macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxaa weeye gabadhan baa la sharfayaa. Marka waa lala istawsuu binnisaa'i khayran. Walidaalika baa weligu, ninka weliga ee gabadha dhalay, cidduu ku aaminayo waa iska eegayaa. Nin taariku salaada ama nin ma taqaannaa akhlaaq xun, gabadhii waxaa la leeyahay maya, kuguma aamini karra gabadhan, waa jawhar. Taasi waa mid wey. Haddii gabadhii laga soo tagoba waaba guurkii hore, doorashadii hore. Waxaa la yidhi: nin yahow, dhagaha fur, gabadhaa jidhkeeda ma taaban kartid haddayna ku oggolaanin ayadu ilaa aad meher siiso. Oo meherku intee dhan yahay? Mil al ardi dahaban buu noqon karaa, dhulka muggi oo dahaba haddaad waafaqdo. Yacni xoolo badan baa laga wadaa. Walow gabadhu inay meherka yarayso ay barakadu ku jirto oo aan taa dardaarmayno si guurku u bato, dhallinyaraduna ay fursad badan u helaan. Laakiin shareecadu waxa weeyaan waa nooc ka mid ah iijaab iyo qabuul. Ninku hadduu oggolaado khalaas wey, waa inuu meherkaa bixiyaa. Yaa cajiib, waa cajiib. Gabadhii waxaa la leeyahay jirkaaga ninku ma taaban karo ilaa aad meher aad bixiso inta iyadu sheegatay. Sheekadaa waa sheeko cajiib.
Waxaa ii soo hadhay gurigii. Guriga ma gabadhaa dhigaysa? Waxaa ii soo hadhay arooskii. Arooskii ma gabadhaa dhigaysa? Yaa dhigaya waxaasoo dhan? Yaa qaraabadii iskugu yeedhaya? Qaraabadii yaa iskugu yeedhaya? Ninkii baa laga doonayaa. Gabadha aabbaheed baa la siinayaa xoolo, oo gabadha hooyadeed baa la siinayaa xoolo, oo seedi baa jiro oo xoolo la siin. Kullu daalik waa qiimo Ilaahay gabadha siiyey. Gabdhaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaa intay kuwa garta Allaha ka dhigo oo kadibna iimaansada, inay ayaguna iimaansadaan. Gurigii markii la soo geliyey gabadhii, waxaa la yidhi nin yahow dhagaha fur, haye, gabadhaa waxay cuni lahayd iyo waxay cabbi lahayd iyo daawadeedii iyo caafimaadkeedii iyo waxay meeshay degi lahayd iyo dharkay xidhan lahayd iyo waxay wax ku baran lahayd adigaa lagaa doonaya. Allah adaa lagaa doonaya. Oo xataa hadday tahay gabadh xoolo lana, xataa hadday tahay gabdhaha midda ugu qanisan, nafaqadeeda adigaa lagaa dooni. Liyunfiq duu sacatin min sacati, adigaa lagaa doonayaa gabadha nafaqadeeda. Intaasoo dhan markii la soo dhammeeyey ayaa haddana lala yidhi wacaashiruuhunna bilmacruuf walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Haddana waa inaad wanaag kula dhaqantaa, wanaag waa inaad kula dhaqantaa. Haddana waxaa la yidhi istawsuu binnisaa'i khayran, haddana waa inaad khayr u dardaarantaa. Kullu daalik ayaa markay ilmo dhasha la yidhi haddana saddex xaq bay gooni u leedahay. Nin baa nebigu u yimi sal ly slam, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow, cidaan wanaag u taro oon wax u qabto yaa iigu xaqnimo badan? Markaasuu nabigu saddex jeer hooyada, hooyada, hooyadaa ku celiyey. Marka ma reer galbeedkaa noo yeedhinaya oo dhahaya taxriiru lmar'a, islaamku gabadhii waa guumaysay, islaamku gabadhu meeshee buu dhigay? Gabdhaheenna waxaan jeclaan lahay inay akhriyaan oy fahmaan oy arrintaa ayada ay difaacaan tashwiishka lagu furayo. Macalasaf in badan baa in kamida baa rumaysatay, walow yayna badnaanine qaybo kamida arrinta ayadaa way rumaysteen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa kelimadaas kooban inuu nagu anfaco, raggana uu ka dhigo kuwa qaata wasiyada iyo dardaaranka Nebi Moxamed ooga tegey, xataa markuu dhimanayey sala allahu alay wasalam, xataa markay naftu ka sii baxaysay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Allah subxaanahu wa tacaala reeraheenna ha noo toosiyo oo ha noo hagaajiyo. Waxaan ku qanacsanahay xalaqadii tan ka horraysay ee shalay iyo tan, hadday qoysku isku helaan oo afartii arrimood een soo sheegnay ee shalay ay gabadhu jeebka gashato, ragguna intan aan sheegay ay jeebka gashadaan, adduunyadana waa liibaan iyo guul, aakharana waa janno biidnillaahi subxaanahu wa tacaala, oo laysma qabsan doono maalinta qiyaame eh. Gabadhuna waxay dhimanaysaa ninkeeda oo raalli ka ah, ninkana waxa uu dhimanayaa xaaskiisa oo raalli ka ah. Ilaahay darajaadka hana gaarsiiye subxaanahu wa tacaala. Inta aanu kaga kulmayno xalaqo aan middan ahayn maanta halka ayaan ku soo afmeerayaa. Wajazaakum allahu khayran wa baaraka allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.